Haddii aan rabo inaan ku guursado, adigana aad raalli ka tahay, meherkaaga meequu noqon lahaa?
Madaxiisa, naftiisa dhan baan ku mehersan lahaa.
Maseerkaaga 10 out of 10 intee ku cabiri kartaa?
Wallaahi masiirkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo ay joogtaan, waa saaxiibkan Xasooya, halkan waa Soya Film Studio Channel. Waxaad kusoo dhawaataan program cusub oo aan bilownay, programkaani oo la magac baxay Guurdoono ka Dooqa Dooqaaga. Meeshan war maanta caawa barnaamijka horta waxaa yani marti ku ah my brother, marna saaxiibkay, marna fanaan nagu qaali ah, Herloof. Horta alfanaan, isu dhow.
Aad umahadsan tahay, Soya. Waan ku dhawahay Soya Films. Caawan waxaan ahay guurdoon.
Haye, barnaamijka micnihiisu ku dhacsan yahay.
Sax.
Waxaan ku haynaa afar gabdhood oo aan kala dhicin, laakiin bani aadamku inta badan waxay ku kala tagaan dhaqanka, habdhaqanka. Waxaan kaa rabnaa afarta gabdhood ee aad mid walba fursad u haysato inaad daqiiqado waqti la qaadato. Afartaas gabdhood bacdal dating labadiina idin dhex mari doono qof walba. Waxaan rabnaa in markii programka uu dhammaado aad noo sheegto gabadha ku guuleysatay Daahir Loof, fanaanka oo guurdoon ah, gabadha ku guuleysatay in ay noqoto midda uu doorto.
Dooqeyga tee noqotee?
Haye.
Diyaar.
Niyow ma
Waa barnaamij aad u qurux badan. Waana soo dhaweynayaa. Run ahaantii gabdhaheena Soomaaliyeed ma kala dhacaan. Akhlaaq, sharaf intaba iyo qurux Ilaaha ku manaystay.
Si fiican. Dowlo.
Madaxay noo saaran yihiin. Marka mid doorato waxaas leedahay ku degtay, mid kale ma doorataa.
Kulli waa fiican yimaadeen.
Kulli haa, marka ma kala dhacaan, laakiin macnaha hal xabo ah.
Abaaba afar waayno, ilaahin afar waa baneeyahay. Ma yeelaya, laakiin ma yeelaya.
Barnaamijka macnaha maya.
Anima barnaamijka khaldi baay bes ay soco. Muhiimadda hal xab waaba waaye.
Muhiimadda hal xabo waaye.
Hal qof uu la bixi doonaa, guys, waa arki doonaa kaftan dheer kadib. Afarta gabdhoodna waa afar gabdhood aa wada taqaanaan oo wada taqaaniin waaye, waana wada aftahan. Waxaa arki doonaa Daahir iyo afartaas waxa ay kala helaan. La socda barnaamijka marka.
Marka hore soo dhawow. Waan ku faraxsanahay kulankeena ugu horeeyay. Magacaaga ma ii sheegi kartaa adoo mahadsan?
Farxiya Cabdi la dhahaa.
Farxiya waa magaca aad u qurux badan. Farxiya, hore ma soo guursatay?
Ha, alxamdulilah.
Maasha Allah, waxaa tahay xoogaa kalsooni badanaa kaa muuqato, maasha Allah. Waan kugu ammaanayaa midaas. Waxbarasho heer intee laga ka gaartay?
Walaa wax ma soo baran, been Ilaah. Anoo yaraa guursaday, ilmo dhal, alxamdulilah, wax ma baranin, laakiin jaamacadda ilmo dhalooga kasoo baxay.
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed.
Warshad wax soo saarta ah, alxamdulilah.
Oo aada u qurux badan. Waan ka helay dhoola cadeyntaada.
Thank you, aad umahadsan tahay.
Qur-aanka ma soo baratay dugsi?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maxaa kuu qorshaysan Ramadaanka kale hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo?
Inaan guursado horta.
Okay, nin noocee ayaad rabtaa inaad guursato?
Nin dooqayga ah.
Dooqaaga sidee waaye?
Dooqayga wiil diin leh, ee dabeecad wanaagsan oo naxariis badan.
Dhaqaale iyo waxaas ma qiimaysato?
Maya.
Sabab?
Laakiin inuu xaas lahayn, nina xaas leh ma rabo.
Okay, macnaha nin kula guursanaya ma rabtid?
Nin ahaa nin madax banaan oo yani.
In adig keligaa ku ah ayaa doonaysaa. Okay, kaba soo qaad hadda haddii aan dhaqaale sidaas ah aan haysan oo laakiin aan rabo inaan adiga keligaa ku guursado oo nolosha aan adiga kugu soo koobo, dabeecad ahaana aan isfahmno, ma jiraan miyaa cilado kale oo adiga oo ka hor imaan kara in aan adiga aan nolosha ku midowno?
Maya, ma jiraan.
Okay, waxyaabaha si gooni u qiimeysa maxaa waa?
Waxaa qiimeeyaa in uu ku sheegay inuu diin leeyahay, inuu dabeecadiisa ay wanaagsan tahay oo qof yani qalada iga dhici karo, qof wax xanaaqayo oo ciyuu caroonaya inuusan ahayn, nin dulqaad badan inuu ahaado, uu naxariis badan yahay.
Okay, arrimahaaga inaa privacy ku dhamaysato mise inaa public, macnaha mid ka jeceshahay?
Waxaan jeclahay maadaama aan social media ku jiro.
In aan arintii haddii aan nin guursanaa private ii ahaado oo cidna ay ogaanin. Waa la guursaday Hafturka la maqlo, laakiin in aan keenin social media.
Hafturki, maadaama aa caan tahay, qof kale oo sidaadoo kale caan ah?
Ma jecli.
Waa mahadsan tahay. Abaayo, soo dhawow.
Thank you.
Waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Magacaaga adoo raalli ah?
Magacayga waxaa la yidhaha Alma.
Alma, magacaagii adigaba aada u qurux badan tihiin.
Thank you.
Nin faqiir ah iyo nin taajir ah, midkaa jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagtid?
Nin taajira jeclahay.
Abaayo, soo dhawow marka hore.
Thank you.
Waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Magacaaga adoo mahadsan?
Magacayga waa Alma.
Waa magacaaga iyo adigaba aada u qurux badan tihiin. Nin waxay jeclaan lahayd inaad guursato, inuu ku guursado nin faqiir ah ama nin taajir ah?
Okay, ana horta waxaa jeclaan lahaa nin taajir ah inuu i guursado. So ninka hadduuba oo qurux badneen, quruxda like wow dee ma rabo, quruxda like iska normalka eh oo naag kale damceynin, ninka quruxda bis ani arkayaa rabaa.
Waxaa isku rabtaa nin qurxan oo lacag haysto.
Oo lacag haystaa, laakiin quruxdiisa qurux weyn oo zaa'id oo dadka ishooda arkayaan ma rabo.
Women.
Okay, marka hore haddii aad nasiib u yeelato nin lacag leh oona qurux badan, laakiin waxay isbedelaan, gadaal iska bedelaan oo lacagtii wixii ka dhamaato, sidee macnaha isbedel dhankaaga, maxaa reactionkaas uu noqon lahaa?
Walaahi aniga ninka hadduu uu lacag haysto, marka horeto waxaa kusoo raacay taajirnimo ama lacag buu haystaa. Gadaal marka bili-aadan waa isbedeli karaa, maanta wuxuu haysto beri ma haysan karo. So ani waxaan ku raaci lahaa maanta hadduu beri sidii oo maanta asagoo wax haysto oo berin uu wax haysanin, still qofka waa la joogi lahaa. Hadduu waxba haysanin, anaa lasoo bixi lahaa saving aa lasoo Saving aa lasoo bixi lahaa, anaa dhihi lahaa, "Baby, savingka waa kan," anaa lasoo bixi.
Waad ku qaadan lahayd? Oo wax baa u keedin lahayd, kadib waa save garayn lahayd.
Yes, ha, savingka lasoo bixi lahaa.
That's beautiful.
Yeah.
Maseerkaaga 10 out of 10 intee ku cabiri kartaa?
Wallahi masiirkayga waa too much, aad ba u masiirka wallahi.
Okay. Haddii lacala naag kale wax lagula guursado?
Wallahi naagta guurkeeda No, ani Hadduu horta afar Ilaahay u baneeyey ninka, so hadduu maanta ila tashto oo nolosheena kaafin karo oo ilmahayga aniga nolol qurux badan aan ku noolnahay, so uu idhaho maanta xaas kalan guursanayaa, waan chance siin lahaa.
Ma u ogolaan lahayd ninkaagana naag kale kula guursado? Aada u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan.
Thank you.
Kaaga mahad celinaya. Soo dhawo.
Mandhow, mahadsanid.
Magacaaga?
Aniga waxaa la Trik.
Trik, aada u mahadsan tahay. See u aragtaa kulankeena?
Waxaad idin ku faraxsanahay.
Okay, ana sidoo kale aada ugu faraxsanahay. Haddii aan rabo inaan ku guursado, adigana aad raalli ka tahay, meherkaaga meequu noqon lahaa?
Waxaan ka dhigan lahaa kitaab Qur'aana.
Wow, cajiib. Okay, aroos noocee jeclaan lahayd inaan ku dhigo?
Ani aroos haddii la dhaho, saddex aroos baan jeclaa.
Meelo wadaagi kartaa?
Haa, saddex aroos waxay yihiin aroosyadan qorshaystay. Mid asxaabtayda iyo faamilkan ku casuumayaa. Mid waxaan ku casuumayaa Qur-aan buu noqonayayo sheekhyaasha keliyaat. Midka kale waxaan ku casuumayaa dadka masaakiinta ah iyo dadka darbajiifyada ah, kaaba iyagan khaas uga dhigayaa.
Wow, beautiful. Hambalyo.
Mahadsanid.
Trik, marka hore waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iila wadaagtay dhammaan waxyaabaha aad xiiseyso iyo riyooyinkaaga.
Walaalo, aad ba umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan dookhaaga noqdo.
Abaayo qaali, iisoo dhawow.
Waan dhawaay, thanks.
Waan ku faraxsanahay la kulankaaga.
Sidoo kale.
Magacaaga?
Haboon.
Haboon, okay. Haboon, kaba soo qaad waxaan doonaya inaan ku guursado, familkaaga ayaa kaa soo doontay. Waxaa la jooga goobta nikaaxa. Waxaa la i weydiiyey Meherkaaga intuu yahay kadib adaan jawaabta kaa soo doontay, meequu noqon lahaa?
Madaxiisa, naftiisa dhan baan ku meersan lahaa.
Anoo noola?
Maxaa la naxday? Haa.
Ma nixin, waa jawaabtaada.
Suna meel kaleba iiga tegin, naa kale iila guursan ama qof kale qalbigiisa iiga siin, gebigiisa dhan, naftiisa dhan baan ku meersan lahaa.
Women.
Sababtoo ah naftiisa dhan waa magtiisa dhan bay ka dhigantaa.
Jaceylka dhabtaa ka waran, ma aaminsan tahay?
Jacaylkuu jiraa, laakiin dadkii jilaya baa jirin. Jacayl runta ahaan uu jiraa, laakiin jacaylka dadkii samayn lahaa ama jili lahaa ama matali lahaa ayaa yar.
Okay, laakiin adiga waa aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay.
Okay, aroos noocee jeclaan lahayd?
Walaa horta gabadh markii la dhawaala guursan horta nasiibkeeday qaadaa, laakiin haddiiba ninku kaa codsanaya madaxad jeclaan lahayd, waxaan olaa meel kastoon cagaha dhigaba aroos la igu dhigo, meel kastoon tago taashkayga waa diyaar.
Waa gartay. Okay, maseerka ka waran, isku tiin?
Sanka iga saaran yahay, maba lay tusaba. Aniga iska daa qofaan la socday, saaxiibada ninkay la socoto haddii aan naa kale ku arkaa maseeraa.
Waa mahadsantahay.
Waayahay asxaabta, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan isla joognaa haye. Waayahay asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan wada joognaa afartii gabdhood ee quruxda badnaa ee ay datingka wada sameynayeen ama markaa wada kulan lahaayeen oo sheekaysi wada dhex marayay ninkii guurdoonka ahaa, saaxiibkii Daahir Loof ama fanaankeena. Daahir wuxuu noo sheegi doonaa natiijada ah afartan gabdhood oo qof walba markaa su-aalaadku isaga markaa rabay inuu weydiiyo gabadha uu guursanayo uu weydiiyey, jawaabihiina uu kala kulmay. Hadda qofka dooquu leeyahay, afar qofood markaad waqti wada qaadataan, wada sheekaysataan, qofaa adiga dooqaaga naqanayo. Shukaansi dheer kadib maxaa filinaysaa, Alma?
In lii dooran doono.
Habturkay.
Sidoo kale.
Maxaa sugaysaa?
In la dooran doono.
Trick.
Aniguna sidoo kale.
Maxaa rajaynaya?
Guurunde.
Wallaahi haddii lay doortay, haddana lay dooran, ma kala jecel.
Ah, indha adkaaniyo. Gaali Daahir, gaali. Waxaa la jinsanaaniyo. Waayahay Daahir Loof, waxaan rabnaa natiijada oo aanan bakdin lahayn. Qofka adiga caawa dooqaaga naqatay, afartan buujaa kulkarna oo diyaarsan aan sugi lahanaa baro, waa ku baryaa noo bowsi.
Aniga waxaa doortay Trik.
Yes, Trik ayaa caawa ku guuleysatay inay meeshaan ka heshay ninkii guursan lahaa. Abow saalaxo Turki na gurin. Waa hambaliyay, maxaa jiro? Ma hambaliyayna, maxaa laha, maxaa jira? Wa
Hambaliya xabiibti, aniga ku hambalyanaayo.
Maxaa u diiday hambaliyay?
Ma hambalyeynaayo.
Sabab he?
No, aniga li doortaa rabay.
Dagaalkan waxaa la dagaalka ishii ka farta. Tag inaa su'aal adag cabsiyo wallahi. Hey, what are you feeling?
Waa hambalyanaya. Sababta aan ugu hambalyanaya waxay tahay, haddii u qornayd waa la dooran lahaa, haddayna u qornayn lama doortin. Marka iyada u qornayd in la doorto.
Waxaan weydiinaynaa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, boqorada caawa la doortay, Mrs Queen naqata halkan. Ya Trik, maxaa leedahay? Hal iyo laba yaakh.
Waxaan leeyahay Aan horta marka hore in la dooran baan ku kalsoonaa.
Maxaa dhihi? Haye haye, naftaada ku kalsoon.
Kalsooni buuxda qayba.
Lejanka ku doorta, maxaa leedahay?
Gowdhe, markaa wiilkan waxaan leeyahay mahadsanid intaad i dooratay. Way.
Adi maxaa ku daaray? Usub lagu dooranin.
Maseer bahaye, maseer bahaye.
Haye.
Marka walaalo, aad baad mahadsantahay intaad i dooratay. Waxaan ku leeyahay Oka.
baa laga yaabaa.
Okay, hal su'aal. Daahir haddii uu caawa naqan lahaa qofkii la dooranayay, Triignay ahaa leed qofkii wax xulanayay, ma u qalmi Daahir inaad adiga doorato? Sidoo hana dhihin wuu ku doortay ahaan.
May, mid baan kuu sheegayaa.
Haye, mid baad ii sheegaysaa.
Hadba dadka ay isla tartamayaan muggay ku fadhiyaan baan fiirin lahaa. Mid kasta meeqaamkiisa. Hadduu markaa meeqaamkii aan rabay uu noqdo, waan dooran lahaa.
Taasi micnaheedu waxay tahay Triig barnaamijka weji cusub ee u furtay, fikrad cusub oo ah in dumarkana markooda fursad aan siino ee ragga dooran doonaan. Waayahay, boqoradii la doortay way hadashay, Mrs Triig. Waxaa noo dhiman haddana caawa boqorkii wax dooranaya waa ka saaxiibkii. War Daahir, qofaa noo doortay sax? Triigaa noo doortay, dad badanna sacabay ku tumeen oo commentiga soo qoraayo. Okay, Triig, maxaa ku dooratay?
Trik way fududahay.
Way fududahay.
Way dheer tahay maya jawaabta.
Waa yaa idaa kiin fadhina umaleeyahay.
Midaas way fududahay.
Haye.
Trig way dheer tahay.
Jah isku dooqana.
Way dhuwan tahay.
Jah ka daran.
Way dhex yar tahay.
Alobay.
Dabeecad fiicanna Waa ka arkay, isku dooqna waa nahay.
Waa ka aragtay. Ah, tariiq cawada waa jiife war asxaabta.
Masaakiinta quudinaysa.
Arintaya wishta ku haye.
Isku dabeecadaan nahay, macnaa isku dooqaan nahay.
Haye, maasha Allah. Yep, waxyaabo badan macnaha ku kulantay.
Waxyaabo badanaa ka simanahay.
Okay, anyway, inta masiirsan la dooran waayey, inta xanaaqsan, aniga waxaan idin leenahay, guys, aad baad u mahadsantihiin sidaas.
Haduuna doortay, haduuna doono nin cas waaba nooc naftiga ma cabsanayba waayo.
Ada nin cad martid.
Hoosta waxay ka tiri dhexdiisa maxaa tusay?
Walaa saxaabta, waa idin salaameynaa, sidaas ii nabadgeliyo.